Iiraan maadaama awood ahaan laga awood badan yahay oo aad arkaysaan waxaa dhacaya, xiritaanka marinka waxay u isticmaalaysaa iska caabin iyo inay ku hesho leverage, waxa loo yaqaan inay mudnaan ku hesho. Analysiska maanta soo baxaya oo aan ka dheehan karno outletyada ama newspaperada adduunka waxay sheegayaan haddii 140 uu gaaro shidaalka, fursada ay gaarto, dunida waxaa ku dhacaya dhaqaale xumo. Waddamo si gaara oo arrinkan u saameeyeyna waa jiraan.
In haddii la siin waayo magdhow, in weli uu sii xirnaan doono oo marinka Hormuz. Dabcan ma is leedahay dowladda Maraykanka iyo xulafadeedaba waxay garowshiyo ka bixi doonaan dagaalkii Iiraan ku qaadeen si marinka muhiimka Hormuz loo furo, amnigiisana loo sugo?
Marinada ay dunida ee dhaqaalaha dunida o dhan uu ku kala socdo strategically waxay ku yaalaan areada lagu dagaalamayo. Saameyn ayuu ku yeeshay waka Strait Hormuz la xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan ku saleynayno xaaladda Bariga Dhexe oo saacadihii ugu dambeysay kasii daraysay, iyadoona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump goordhaweed uu jeediyey hanjabaadii ugu cusleed, kaasoo u diray dowladda Iiraan kadib markii ay xirtay marinka Hormuz oo ah marinbiyood muhiim u ah dunida. Haddaba maxaa keenay in si weyn dowladda Mareykanka xilligan ay jeediso hanjabaad ku aadan marinka Hormuz? Muxuu yahay saameynta isagoo ku yeesho oo wadamada kale aan ku yeelan? Haddaba waxaan sidoo kale eegi doonaa muxuu noqon doonaa 48-da saac ee madaxweyne Trump uu qabsaday kadib go-aanka dowladda Mareykanka ay qaadan doonto. Haddaba arrimahaas iyo sidoo kale waxaa laga filan karo dowladda Iiraan, ma waxay furi doontaa marinka Hormuzna, waan eegi doonaa. Falanqeyntan waxaa igaga qeyb galaya oo aan aad u magac celinaya Doctor Cali Darwiish oo ah guddoomiyaha macadka Brookings Institute, oo ah macad ka shaqeeya maareynta mashaariicda oo fadhigiisu yahay dalkaasi Mareykanka, isagoona aaladda Zoomka si toosa kaga jira magaalada Chicago ee dalkaasi ee Mareykanka. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Doctor Cali Darwiish. Marka xigta, bal xaaladda Bariga Dhexe waad ujeedaa halka ay mareyso, maxaa kuu muuqanaya xilligan?
Waa dhowahay bahda SMS TV, gaar ahaan Cabdallah Moxamed, aad ayaan u dhowahay, waana salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo daadihiyaasha SMS TV. Waa sax, Bariga Dhexe colaadda ka taagan, sida la wada ogyahay, maanta waa maalintii 37aad ee intii uu dagaalkan hadda socdaa bilowday. Saameyn aad u ballaaran ayuuna ku yeeshay dunida daafaheeda dhammaan.
Waa garta. Marka Cali Darwiish, saameyntan uu ku yeeshay dunida ma aha wax la filayay in maalintii 37aad dagaalkan uu galayo.
Cabdalla, khubrada ku takhasusay arrimahan political science, international relationska iyo kuwa ku takhasusay arrimaha ciidamada intaba waxay qiyaasiyeen dagaal inuu sal ballaaran doono oo dheeraan doono. Waa la filayey runtii, inkastoo uu si kedisa ama si lama filaan ah ku bilowday. Waxaana la yidhi saddex qaybood oo waaweyn oo ay dunidu ku kala socoto ayuu saameyn ku yeelanayaa: geopoliticska, geostrategyga iyo geo economiga, ama haddaan hab Soomaaliya u dhigo, juqraafi siyaasadeedka iyo juqraafi dhaqaalaha iyo juqraafiyada ay dalalka ku yaalaan. Intaa ayuu saameyn ku yeelanaya ayaa la yidhi. Tiina way soo baxday oo hadda saddexdaa qaybba saameyn ayuu ku yeeshay. Oo dhinaca istaraatiijiyadda waxa weeye marinada ay dunida ee dhaqaalaha dunida o dhan uu ku kala socdo strategically waxay ku yaalaan areada lagu dagaalamayo. Saameyn ayuu ku yeeshay oo wakaa Strait Hormuz la xiray. Midda siyaasadda oo geo politicska ah, xulufooyinkii dunida ka jiray in badan oo kamid ah dagaalkan way ku kala qaybsameen. Dhinaca geo economicskana waxaa la yidhahdaa oo la leeyahay oo ad arkaysaan, adduunkii waxaa soo wajahay dhaqaalo xumaa soo wajahaysa. Priceka ama qiimihii shidaalka iyo gaaska iyo Wixii loo yaqiinay mataqaan fertilizationka, waxaan lagu bacrimiyo beeraha, intaba waxaa ku yimid yaraasho. Sidaa darteed qiimahoodiina kor ayuu u kacay. Marka dhinaca dhaqaalahana waxaa la yidhi saameyn ayuu ku yeeshay ama ku yeelan doonaa. Horena waa loo sheegay, dagaalkan marka uu bilowday, inta uusan bilaaban ka hor, fuustada shidaalka waxay ahayd $60, maanta waxay maraysaa 120. Analysiska maanta soo baxaya oo aan ka dheehan karno outletyada ama newspaperada adduunka waxay sheegayaan haddii 140 uu gaaro shidaalka, fuustada ay gaarto, dunida waxaa ku dhacaya dhaqaale xumo. Waddamo si gaara oo arrinkan u saameeyeyna waa jiraan.
Waa garta. Marka dabcan, Doctor Cabdirwiisho, dabcan dowladda Iiraan waxay qaaday tallaabo ay ku xirayso marinka Hormuz oo ah marin biyood dunida muhiim weyn u ah. Dabcan maxaa sababo ayaa la odhan karaa xiritaanka Hormuz ee Iiraan? Ma waxay u ogol leedahay inay ka cabsi qabto in laga soo weeraro marinka Hormuz, mise waxay dooneysaa in dunida ay tusto saameynta dagaalkan Maraykanka ay kusoo qaadeen Iiraan?
Cabdallah, waa muhiim su-aashaas in la fahmo. Saddexda qaybood haddii aan soo sheegay ee geo strategyga iyo geo economic iyo geo politicska. Geo strategyga waa juqraafi dhuleedka uu dalku yaal, waxaana muhiimad siiya dalka marinka ama meelaha ganacsiga ah. Marka Iran maadaama awood ahaan laga awood badan yahay oo aad arkaysaan waxaa dhacaya, xiritaanka marinka waxay u isticmaalaysaa iska caabin iyo inay ku hesho leverage, waxa loo yaqaan inay mudnaan ku hesho si gorgortan loola galo oo ay u tusto inay dhibaato keeni karto.
Waa taa. Marka waxay ku andacoonaysaa Iiraan in haddii la siin waayo magdhow in weli uu sii xirnaan doono oo marinka Hormuz. Dabcan ma is leedahay dowladda Maraykanka iyo xulafadeedaba waxay garowshiyo ka bixi doonaan dagaalkii Iiraan ku qaadeen si marinka muhiimka Hormuz loo furo, amnigiisana loo sugo?
Cabdallah, waa sax weeye, arrimaha way soo baxayaan, doodo badanna waad aragteen oo dunida way ka faallootay, qoraallo badanna way qoreen Iraaniyiinta. Dhinaca Maraykanka naftigooda qoraallo ayaa jiray, dadaallo fara badan oo lagu dhedhexaadinaya ayaa jiray dalalka ishaya oo ay ku dhedhexaadinayeen dalal ay macnaha ay ka mid tahay waddanka Britain oo kale. Dadaaladaas ma hirgelin, way fashilmeen sida ay sheegeen khubradii u xil saarneed, oo waxa weeye weliba waxaas ay yidhaahdeen dagaalka ka horba dadaalka uu aada u jiray, annagoo ku jirna dadaalkii iyo wadahadalkii oo weliba Iiraan ay wax badan yara ogosha iyo dagaalkan qarxay. Marka intuu hadda dagaalka dhacay is afgarad dhab ah ilaa hadda lama gaarin. Dadaaladani way socdeen oo waddanka Cumaan iyo waddamo ay ka mid yihiin ayaa iyo Pakistan iyo Turkiga iyo ayaa dadaalo ku jiray. Dadaaladaa weli ma miro dhalin, waxayna u miro dhalan waxaan isleeyahay labada dhinacba waxay u arkaan win-win solution, wax ay ku wada guulaysan karaan inayan kasoo bixin baan isleeyahay. Kulley sida loo badinayo khubrada ka hadasha arrimahan ama qoraalada laga sameynay sidaa ayay u dhigayaan. Marka maadaama wax labada garab qancin kara ayan kasoo bixin dadaaladaas, miro dhal ma yeelan.
Dhinaca kale waxaa jirta, Doctor Cali Darwiisho, in 72dii saaci lasoo dhaafay Maraykanka uu gaaray jab culus, in diyaarado ilaa saddex ah laga soo riday. Maxaa is leedahay lagu micneyn karaa in Iiraan ay markaan awood u yeelataba in diyaaradihii Maraykanka ay soo ridaan?
Cabdallah, sida dunida ay wada og tahay, dagaal waa dagaal, awoodaha ha kala sarreeyeen, laakiin dagaal waa dagaal. Marka waxaan isleeyahay qolo weliba istaraatiijiyad iyo tactic ay isticmaali karta ayay isticmaalaysaa. Marka meesha lagama saari karo in Iiraan weli ay dal ahaan u dhisan tahay oo u jirto oo nidaamkii meesha ka talinaya weli aan meesha laga saarin oo uusan dhicin regime change. Marka sidaa darteed wax kasta way dhici karaan dagaalka inta lagu jiro. Marka ani waxaan isleeyahay wax cusub ma aha in mataqaan labada dhinacba ay waxyaali ka soo gaarto. Labada dhinac ee dagaal ku jira mar walba dagaalada waxa weye waxay sababaan in ay waxyeelooyin soo jiidaan. Marka waxaan isleeyahay wuxuu la mid yahay dagaaladii hore u dhici jira oo kale, qolo walibana istaraatiijiyad bay ka leedahay dagaalkan, sidaan isleeyahay.
Wata Trump wuxuu sheegay goordhoweed in kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan uu weerari doono haddii aysan furin Marinka Hormus. Mis leedahay awood ka badan ayay saari doontaa oo hore loo ogaa Maraykanka in Iiraan weeraro xoogan ay kusii qaado, dhinaceedana Iiraan ay u sahlanaa doonto inay dabcan islamarkiiba ay go-aansadaan in dagaalkan lasoo abjaro, sida maadaama dhankooda Maraykankooba hore u go-aansaday in weeraradan iyo dagaaladan ay joogsadaan?
Cabdallow, maadaama dunida maanta ay aad iyo aad ula daala dhacayso qiimihii shidaalka oo cirka galay, lagana baqayo inuu dhaco recession haddii ay hawshan sii socoto, marinkaasna uu xiran yahay weli, waxaan is leeyahay qolyaha ishaya mar waliba hadallo ay isleeyihiin intooda badan ha lagu macnaha ha soo dhoweeyeen wadahadal way is odhanayaan. Kolley madaxweynaha Maraykanka hadalka wuu ka soo yeeray 48-da saac wuu u qabtay Iran. Iranna sida ay ku jawaabtay ma ayan ogolaan, laakiin waxaa la rajaynayaa in arrinka inuusan sii socon oo labada dhinacba is-afgarad dhinac uu ka dhex dhaco, oo mataqaan dunida kolley maanta ma qaadi karto sida laisla ogyahay waxa hadda socdaa. Marka waxaa is leeyahay waa pressure looga gol leeyahay in mataqaan uu dhaco isku soo dhawaasho iyo is-afgarad si loo furo marinkaas oo ay dunida o dhan u xaniban tahay maanta. Waddamada dunida ku yaal oo dhan inta badan saameyn ayuu ku yeeshay, gaar ahaan kuwa ku yaal Middle Eastiga iyo Asia, oo hadda waxaan akrinayay Bakistan iyo India aad ayuu saameyn ugu yeeshay. Bakistan shidaalkii aad buu ugu qaaliyoobay. India arrimaha fertilizationka, wixii lagu daaweyn jiray beeraha oo dhan ama lagu bacrimin jiray iyo arrimihii energy oo dhan waa ku qaaliyoobay. Marka waxaa is leeyahay durbaba maanta waxaa soo baxaysa in Iran ay macnaha u ogolaatay maraakiib ay Ciraaq leedahay inay meesha marto iyo waddamo kale oo mataqaan dunida ka mid ah. Marka waxaa is leeyahay pressurada way soconayaan, wada hadalka macnaha dee laisugu goodinayo oo la rabo inay wax soo dhoweeyaanna waxaa is leeyahay way soconayaan inta laga gaarayo is-afgarad. Kolley marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad aad iyo aad u adag.
Waa garta. Dabcan dagaalku waa sii cuslaanaya, saameyntiisana sidaa sheegtay maaha wax sahlan. Wadamada qubadaha ee caalamka iyagu maxaa dabcan dagaalkan laftooda ay usoo dhexgeli layihiin, xaqiiqda dhabtaana ay u taaban layihin, maadaama dhinacyadu weeraro ay isdhaafsanayaan, sidoo kalena goobihii muhiimka ee dunida muhiimku ahaa sidoo kalena lala taabtay?
Cabdalla, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Political theorieska waxay dhigayaan dagaalada marka ay dhacaan waxyaalo badan baa isbedela, oo juqraafiga dalalka qaar way isbedelaan. Waxaa isbedeloo kale xulufooyinkii hore u jiray. Waxaa dhici karta dagaalka habkii loo qaado in laisku maandhaafo. Marka quwaddii ugu weyneeda hadda la oran jiray NATO oo Maraykanka qaybta ka ahaa, dagaalka way ku kala qaybsan yihiin. Sababta keentayna waxa weeye bilowgii dagaalka ayaan wadar ogol la helin oo aan dagaalka lagu gelin. Marka sidaa darteed dee wax qarsoon maaha, dunida oo dhan baa ka faalloonayso, waddamadii baa ka hadlaya. Marka dhinacaas waxay sababtay in la waayo awoodo waaweyn oo dhedhexaad ah oo ama mataqaan dhinac xoojinaya in la helo. Marka waxaan is leeyahay dagaalkan wuxuu sababay arrimaha mataqaan noocaas oo kale ah in ay kala qaybsanaan timaado. Waxaa dhici karta in xulufooyin cusub ay bilaabmaan. Hadda Chinahoo kale waxay ku baaqayaan in arrinka la dejiyo, oo iyagu neutrality bay muujinayaan iyo dhexdhexaadnimo in hawsha lagu xaliyo, halka dhinacii NATO ay ku kala qaybsanta arrinka. Arrinkaana dagaalkana ma helin, ogow, Congress approvalna ma helin, United Nation approvalna ma helin, NATO-na ma approve gareen. Marka kala qaybsanaanta arrimahaas ayaa sabab u ah.
Aada umahadsantaha, mudane.
Aad iyo aad ayaan kuu mahad celinaya, Cabdalle, adiga iyo bahda SMS TV. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Doctor Cali Darwiish oo ku sugan cariga dalkaasi Maraykanka, isagoona aynu ka wareysanayna arrimo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe oo 48-dii saac ee ugu dambeysay ahayd mid sii xoogeysanaysa xiisadaha halkaasi ka taagan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo u muuqanaya markan mid xaaladoodu ay meel xasaasiya mareyso.